Xuska sanad guurada 61aad ee ciidanka cirka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sidoo warkaan uu nagu eegay waryaheena Aadan Ibraahim Faarax.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey sanad guurada 61aad ee asaaska ciidanka cirka xoogga dalka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen taliska ciidanka cirka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka difaaca, taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka cirka sareeye guuto Maxamuud Sheekh Cali ayaa hambalyo la wadaagay ciidamada cirka, isagoo sheegay in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu mar walba la garab taagan yahay ka shaqeynta dib u dhiska ciidanka cirka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji oo munaasabadda dabaaldega asaaska ciidanka cirka ka hadlay ayaa sheegay in isagoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Soomaaliya iyo kan ra-iisul wasaaraha xukuumaddu uu u hambalyeynayo ciidanka cirka, isagoo sheegay in dowladda federaalk ay ka go-an tahay tayeynta ciidanka cirka iyo weliba dib u dhiskooda.
Ciidamadeena oo dib u soo dhismahayo oo dib u dhisidii bilaawatay oo dib u qalabayntii bilaawatay, dib u habayntii bilaawatay, anigoo ogsoon taariikhdii shalay soo marnay, haddana maanta waxaan ku jirnaa ciidankeena inaan dhisano, ay ugu horeeyaan ciidamada cirka. Adduunyada hadda aan joognana ciidamada cirka waxay ku jiraan kaalinta koowaad markii la fiiriyo difaaca qaranka, difaaca dalka, difaaca.
Dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshe ballaaran oo ku aadan dib u dhiska ciidanka, taas oo hormuud ay ka tahay wasaaradda.